Munaasabad dhaqan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu caleemo saaray Wabar Cali Cumar Ciire oo ah wabarka beelweynta Aqoonyar Gaabane, iyadoo munaasabadii caleemasaarka wabarka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Odayaashii ka hadlay munaasabada ah ayaa u rajeeyey xilka wabarka cusub ee loo caleemo saaray inuu Alle ku guuleeyo kana dhigo beeshiisa mid u horseeda barwaaqo iyo midow beelaha kale.
Oo marka wuxuu yidhi, aniga waa duqoobay, wax ma qaban karo, wax uma jeedo, dhegahayga waa cuslaadeen, waxaan rabaa inuu Cali Cumar ibedelo oo meeshaydii joogo. Saasaanuna waa la qaadanana, Hiiraada waa la qaadanay, Hiirada haddaan waa la qaadanay.
Waxaan codsanaynaa, annaga waxaan ku noolnahay midnimada, waxaan ku noolnahay wadajirkiinna, waxaan ku noolnahay inaan hal gacan tihiin. Waxaan rabnaa in wixii jira la xalliyo. Duubkana waxaan u rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay wabarka uu ka dhigo mid hawshiisa oo u fududeeyo, la qaado, u noqdo hoggaan beeshaan kala luntay oo xaqeedii dhumay oo maxay ahayd adariska ku biirtay. Adaris runtii maanta adariskaan ka mid nahay, inuu adarisnimada naga keeno ayaan rajaynaynaa wabarkayna.
Waxaa waaye walaalka hadduu qaraabada habacsanaan badan ku og yahay ee uu is yidhaah saanu cidda dhaqi mayso, hadduu inya soo baxo oo yidhaah war hurdada ka kaca, dhaqankii waa hallaabee dhaqanka toosiya, aad iyo aaduu ugu mahadsan yahay. Waa waxay u dhasheen, waana wixii laga filaayay.
Waa duubkayni, waana qaadannay. 24 waxaan ku qaadahaynaa inuu Aadan Maxaadda uusu yahay dayaxii tumayshanahay. Farxad aawgeed aniga warku wayga tega, wayga dhudhuma, dadiga akhyaarsanaa jooga iyo kaa imaa wax badanaan sugaynay. Duub Agoonyar waa wax badanaan sugaynay. Sababta dadaad la duuba duubay heestaan, anuguna duub ma haysanno. Intaasoo sanaan duub sugaynay, waxaan muddo sugaynay ayaa beriga noo dhashay.
Waxaan idin leeyahay alxamdulilah, Ilaahaan ku mahadinay. Haddaan la helin diinta islaamkana waa ku qoran tahay, dhaqankayna waa soo aragnay. Cid dadka hoggaamisa oo odayaala haddaan la helin wax toosaya ma jiraan. Dadkuna waa kala weyna, aad iyo aad uu u kala weyn yahay. Marka waxaa la rabaa wabarka waxaa lagu qadarinayaa warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kabir kabir ahaa lagu qadarinaya. Maxaa jira cidda u weynaa marka uu dhalaayo sow cidda uma weynayna, wax kala ma aqaane heer aadan cidda la uma weynayn, saasay iigu muuqataa. Marka hadda waxaad idinku ka wadiin meeshaan waa kabir kabir. Marka waxaan leenahay anigoo ku hadlaaya beesha Cili Agoonyar, waxaan leeyahay wixii ay noo keeneen walaalahayna waa qaadannay, waana ku mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii, Wabar Cali Cumar Ciire oo maanta la caleemo saaray ayaa sheegay in uu ku rajo weyn yahay in uu howlaha cusub ee loo igmaday Alle ku guuleeyo, islamarkaasina uu ku dadaali doono sidii lagu yaqaanaba duubabka dhaqanka Soomaaliyeed uu saxo khaladaadka imaan kara, una horseedi doono beeshiisa iyo Soomaalida kaleba isku duubni.
Innaga runtii calaamadda tan iyo wabarnimadan waxaan leenahay hadda aniga haddaan fiiriyey ku qaraabo oo hadda maarata ima sheegtida adigu intaad uun saxaha mar uun soo korto wax aa ka qaadatid, wallaahi iguma jirto. Waxaan rabaa magaca Agoonyar Gaabane, Cadale, Aadan Yabaal, meel kastoo canug Agoonyar Gaabana uu joogo iyo kaan dhalay isla si inaa ugu adeegaan rabaa horta. Inaa isla si ugu adeegaan rabaa meel walboon joognaan maaragta ima sheegtida arrintan inaan ku dhibaateysnaha ku aragnay. Xamar kaliya maaha, Jowhar kaliya ma aha, dibaddan xatee aan maaragta ima sheegtida aan tixgelintii aan ku lahaa jirna aanan ku lahayn runta haddii la yidhaahdo. Waxaana keenaya dadku ummaddu haddaysan iska warqabin oo maaragta ima sheegtida oo aysan isdhegaysanin oo aysan maaragta isu nugnaalin, waa kala dhumaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay maaragta ima sheegtida warheedhe, xooluhu hadday dhumaan waxaa lagu jirshaa calaamadda sumadaa lagu raadiyaa. Agoonyar Gaabane in leesu helo waxaan isleeyahay wadiiqada kaliya oo lagu heli karo waa in sumadda lagu baadigoobo. Aan sumaddaas ku baadigoobno.
Aan maaragta isula shaqayno, aan maaragta juhdi gelinno, aan wakhti iyo maskax iyo maalba gelinno. Waxaana maaragta aan rajayha wixii tol isla qabto oo maaragta loo kaco inay wax badan ka soo baxayaan. Runtii meelo badan aan ku layacannahay, sida hadda gabadhii yareedo oo maaragta adeerkaan u ahay ay uga hadashay. Mana nihin innaga dad la dhiilsan karana ma ahaa jirin, laakiin hadda waxaad mooddaa dadaan hal degmaba ku lahaynin Soomaaliya oo dhan inay laba ugaas leeyihiin. Marka inaan innaguna innagoo shan goor gaabana noo yeertay aan ku qanacsanaanno inaanan wax duuba yeelanin, horta wax dhibaatadeeda la waayo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.